Horta abwaanka Allah u naxariisto, caruurtii iyo ehelkii iyo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo Soomaali oo dhanna Allah ka samirsiiyo. Taariikhdiisa anigu waa iga horreysay taariikhdiisiiyo, inta badanna wuxuu ahaa xoogga dalka, in badanna waa beri baan isla ahayn, laakiin waxaanu xasuusnahay maaqan 68-dii meelahaas inay ahayd baan u malaynayaa. Wuxuu soo galay tartan Afrikay Hurday isagoo qaadaya. Tartankaas wuxuu la tartamayey isagoo keligiisa fanaaniintii Raadiyo Muqdisho oo dhan oo udubkoodii dhigahoodii aan waxba ka maqnayn. Isagaa loo sacbiyey, annagana lama sacbinayn. Isaga waa loo sacbiyey, laakiin waxaa uun looga qaatay dowladnimo iyo magaciis iyo wax aankaasa looga qaatay habeenkaas. Horta ninkan intaas waa garanayaa, inta kalena wuxuu ahaa ninkii noo mateli jiray Maxamed Siyaad Barruu ahaa markuu tiyaatarka wax lagu dhigahayo sanad.
Waxaan leenahay Cabdi Cali Bacalwaan lagama sheekayn karo fankiisa, waa laga sheekaynaya haddii la yidhaha gabalkaa noo dhacaya, laakiin waa waxaan waxba ku taraynin maanta. Maanta Ilaahay buu marti iyo magan u yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii Fardowse ahayd ka waraabiyo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafaan Ilaahay uga baryaynaa, annagana uuna dabadiinna fidmaynin. Waxaan leenahay Cabdi Cali Bacalwaan Ilaahay jannadii Fardowsahada ka waraabiyo. Anigu Cabdi Cali Bacalwaan 70-kii baan ugu imid kooxdii xoogga.
Waxaan horta aan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Cabdicali Bacalwaan. Taariikhdiisa anigu runtii waxaan isla ahayn aasaasayaashii xoogga dalka Soomaaliyeed oo isla soo aasaasay xoogga dalka, kooxdii la dhihi jiray kooxdii xoogga dalka yaan isla aasaasnay. Intaasna waa isla soconnay ilaa maantay. Weligay iyo Allahay ma arag qof la kala hayo. Cabdi Bacalwaan wuxuu ahaa nin fanaan ah, wuxuu ahaa nin dadku jecel yahay, wuxuu ahaa nin muwaadin ah oo Soomaali ah. Cabdi Bacalwaan taariikhdiisa dadkii hadda hayay, adeer Siciid Xarawe iyo maxay ahayd Cabdidhuux iyo Barowba waa yaqaanaayeen, inkastoon anigu aan la ahaa isku kooxdii xoogga, markii dambena nala keenay tiyaatarka oo Raadiyo Muqdisho iyo annaga laysku kaayo daray.
Ilaahayga subxaana wa tacaala Cabdi Cali Bacalwaan Jannatulfardowso ha ka waraabiyo. Aniga derisaan ahayn, habeenkii muxuu ahay muslimka Ilaahay intuu hurdaya xataa waa isla soo jeedi jirna aniga asagu. Haddii aan dhib kaleetood aragnana waa lamadeennu inyi isu nimaadaan isu sheegi jirnay. Cabdi Cali wuxuu ahaa nin siciima, nin bili'aadama, nin Allee rasuul yaqaan, nin muxuu ahaay dadka deriskiisa ka xishooda.
Marxuumka Allah u naxariistay Jabuuti baan sanadkii hore aan ku kulannay Xasan Aadan Samatar oo safara, markaa isaguna Jabuuti joogo u soo socdo Soomaaliya. Barnaamijkii u dambeeyey uu qabto oo fan haw sameeyo kii hawshaan wada qabanqaabinay ahayd aniyo Xasan Aadan Samatar. Markaa dee nin fankiisa garanaya oo legend u ahaa oo Xasan Aadan aad u qadarinaya, anigana markaaba iigu horreysay Bacalwaan, dee iiguna dambeysay oo maaragtay markii Muqdisho u yimid markiiba uu baxay. Ilaahay ha u naxariisto, fanaan lagu daydo oo qiimo badan oo taariikhda Soomaaliyeed baaldahaba ka galaya ayuu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo.
66-kii baan bartay Binu Calwaan, Cabdi Cali Binu Calwaan. Waxaana ay baray nin la oran jiray Faarax Guuleed, Faarax Guuleed Samatar. Wuxuu ahaa nin fiican Oo maskaxdiisu furan tahay, muxafida, actor ah, intaba wuu ahaa. Heesaa ah, actor ah, kaftan badan ayuu ahaa. Dadka ay isbarteenna si wanaagsan ula socda. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, qabrigiisana jannadii Allah ka waraabiyo.
Naf kulle naf mood naf noola dhadhamaydi moodna dhadhamayaasa yalere. Ilaahay in naxariisa Cabdi Cali bin Calwaan. Eeda an kordee, eeda an kasee, iskasaana ma isbaranahi 75-tii ilaa 76-tii meelagaasa isbaranay. Alxamdulilaah, dadka waana dhaladaayan waana dhimadaayan, haddana walna dhagame sidiley lan horlahan aragay hata lan aragohayn kow ilan hata roogo la argohay oo lan araga doon lan wal hata lan aragnay hata gobacda kooyo doonan oo la arga doon sidiidaas leey. Alxamdulilah, un hada dadka la argaw, dadka wal argaw ya ina Ilaahay innaharis wayba guud ahaan anka ta'siyeeyey